Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaatiin baa khayaarta qaaliga ah meel kastonka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bile idile. Muuqaalka subscribe-ta tuuji taabo, anaa noo riix halkaa ircas. Waa hagaag si ayn mar walba dee u wada soconno. Haddaad hore u taabatayna like-ta ku babi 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 ey babi babi kaga dhiga, ma garanaysaa? Intaas kadib waxaan halkan usoo galay muuqaal yar oo kooban inaan barta kaga hadlo. Waxaan arkayay Ilka Case, nin ay walaal yihiin. Muuqaalkan inaad aragteen baan jecelahay, oo kasoo hadlay arrinta Ilka Case walaalkiis iyo kasoo hadlay welibana arrinta Daahir Calasow. Macnaha kamuu hadlaynin arrintii haweenka ama arrintii hablaha. Hablaha dee hadalkooda wax laga hadla may ahayn. Oo anigu xitaa markaan sii bal labada hablood dhegeyso, tana dhegeystay, tana dhegeystay, waa kala garan waay wax ku kala hadlayaan. Wax markaasaa usii weyn may ahayn. Heblaayaa tiriyo, hebel baa yidhi unbay iska ahayd. Laakiin arrinta dumar dhex taalay in la dadambaso oo dumarka la heshiisiiyo mooye, rag inay dhex galaan oo ay dabka shidaan waa arrin laga qurux badan yahay. Waxaan arkayay Daahir Calasow oo soo hadlay oo caayayey oo aflagaadaynayey ruux dumar ah, Nicmo Joker. Macnaha dee nin gabadhaada hore u caayi jiray adoon qabin, adoo qabana hadda caayaya, mar kastaba gabadhaadii saaran, macnaha waad dareemi kartaa cadhada ama waxa aad samayn lahayd. Macnaha dee laba mid bay noqon lahayd: inaad la hadasho taa waarniyo wax ma kuu sheegaa, shalay maan qabin, laakiin maanta waa gabadhaydi, ka dhamow, horena waad u saarneed, iminkana de anaa qabay gabadhaydii, tee dee iga leexo. Waa kow. Waa ta labaad, inaad iska aamusto oo halkaa ka muddadii, ma garanaysaa? Macnaha wixii rag isku dili jiray, nin gabadhaadii aflagaadaynaya oo caynaya, macnaha waa nolol halkii ugu dambeysay wey. Midda labaadna, ragga iyo dumarku dhaqan bay lahaayeen soomaalinimadeena. Dumarku waxay ahayn waxyaabaha aan layska marin, hadday dagaal tahay, hadday cay tahay. Macnaha dumarku birmageydahe. Iminka waxaad moodaa in raggii sidii magaranaysa booskii dumarka ay yimaadeen, keerley, xaawaley, sidan ley, kan kale ley. Macnaha waa dhammaan raggii Soomaalida dhan si u badan yihiin, ilaa anagagaba nagu daro sibaad noo sheegaysaan beryahan be. Macnaha waxaad moodaa in laga tegay dhaqankii raganimada ee dumarka lagaga xishoon jiray, ee ninku uu arki jiray inuu sharaf darro ay u tahay inuu gabadh caayo ama gabadh wada murmaan, ma garanaysaa? Imika waxaad arkaysaa gabadh iyo nin baa isqabsanaya, waxaa la iska oranaya dayadaa qaldaneed, sidii raggaa loogu garnaqaya, waryadaa qaldaneed. Laakiin mar walba dumarku qadarin bay naga mudnaayeen. Nin iyo gabadh haday noqoto, mar kastaba ninka unbaa qaladka la saari jiray, loolan jiray waar iskaga tag oo xisho. Si kastoo ay ahaataba, ninkaasi Daahir Calasow siduu ugu jawaabay, macnaha bal muuqaal yaroo kooban baa jeclaysan lahaa inaad cod ahaan aada igula dhegeysataan. Bal waa kane, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabtan tadaata waxaan soo galay tiimkaaso. Horta tiimkaaso waa shanta Soomaaliyeed. Ilka Casana waa fanaan shanta Soomaaliyeed, waa fanaan rapper, saad ogtiin, waa fanaanka keliya ee uu xitaa u heesay shanta Soomaaliya. Qabiiladu ka tagana waan ka raaligelinaya. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan halkan usoo galay dad badan ba waxyaala badan shaki kaga jira. Horta Ilka Case, saad ogtiin baa, wuxuu deganaan jiray gobolka Siyaaro, wuxuuna usoo guuray gobolka Minnesota. Uma soo guurin inuu fanaan maaragtay tiyaatarka ku ciriiriyo, umana soo guurin inuu qabiil caayo. inuu qof Dhibaateeyo.
Aada u dhegeysta aad.
Wuxuu ana aroos, saad ogtihiin ba, dee afkaalaadka ninka iga yaqaana honeymoon buu ku jiraa. Ninka caruuskana in loo hambaliyeeyo oo maaragtay lagu taageero, loo duceeyaa loo baahan yahay. Intii single anigu koobka ahayna Ilaahay maaragtay wax khayr qaba ha siiyo. Qabiilku ma fiicna, qabiilku waa ka qurbahana keenay. Inta qurbaha joogta baasaboorada feega iyana been inii sheegin. Taa marka kasoo gudbo keeda, waa ragga. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha soo caaya, waxaan leeyahay maanta haddaan maarata qof kasta waa qabiil, tacaarifi waa layidhi. Qof kasta inuu qabiil yeesho ma aha qofku inuu qabiil jecel yahay ama uu qabiil ku faanayo. Qof kasta qabiil ka dhashay. Niciima ahaan haddaan ka hadla maanta, waa gabar dumaashida in adeertaya, waa gabar maanta anagu aan qabno. Dee ninkii soo caayay qabiilkaas oo dhan buu caayay, qabiilkaas oo dhan buu maaragtay ha laga joogo. Raggu wanaag ha noqdaan, yaan inta xumaha rabtay inay qabiil kusoo gaban.
Aada u dhegeysta aada.
Qofkii maaragtay dhibaato doonaya sidiisa maaragtay qofka usoo bareero.
Horta waa nin aada u degan, ay ka muuqato deganaan fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Wuxuu xidhay go' shaala, sumadii ragga, sumadii caaqilada.
Sumadii nabadeynta, sumadii odayeynta. Go-aasi waxyaaba badan buu huweyn. Go-aa shaalka ah waxa qaata qof qof ka tegey. Haddaad xarag ahaan u qaadatana waa xaragadii ugu dambeysay baa oran karaa. Macnaha go-aa shaalkii wuxuu ka mid yahay waxyaabahan jecelay. Xitaa anoo iska socdo haddaan arko qof sita inaan ka furfurtaa baan jeclaystaaba kala degaba. Waa hagaag. Ma qurux badna buu yidhi in dumar Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo shalayna inan Soomaaliyeed ahayd, maantana gabadheedii ah, in la caayo oo la xagto oo la qabyaaladeeyo oy rag waxa weliba sameeyaan, ma qurux badna buu yidhi. That's right, waa mid aada u qurux badan. Muu hanjabin, muu caytamin, hadal xigmadaysan, waa yeelaysan, degan, garowshiyo leh, macnaha wax sheegid leh, macnaha dee nin ragi ku hadli karo ayuu ku hadlay. Waxaa loo baahan yahay dadka miidiyaha badankooda ku jira, macnaha waxaad moodaa caruur iyo xaawile. Macnaha waa labadan, macnaha caruur, caruurtana taqaana wax walba ciyaalku iska oranayaan. Markay qof ka baqanaya ay arkaanna way aamusayaan. Markaanay qof ka baqayn ay arkaynina oo ishooda aanay arkayn qof ay ka baqaynayaan meesha joogina, wixii doonaan ay samayn karaan: orod, shiid, cay, dhagax, maryo tuurasho, kabiyo kaba ka cararad, wax walba waa uu samaynaya. Macnaha wuxuu ka baqanaya maleh. Wax wey miidiyaha waxaa ku jira in caruurowday oo wax alaala iyo wax sida caruurta noqotayo qofay ka baqanayaan hadday arki waayeen waxay doonaan iska sameynaya, iyo in gebigoodaba xaawilay noqotay oo aan garanayn qaabkay u dhaqmayaan, in qaabkii raganimada ay tahay. Ma qurux badnaa inaan qof dhinac saaro, qofna aakhira dhinac inoo geli maayo. Ma qurux badna maanta in bartada soo fadhiisto inaan gabadh caayo, dadka aan macnaha la qabiilka ahay ama aan la qolada ahay ama aan la jilibka ahay ee ii hiiliyaan yidhahdaan waa nin annagu isagaan la jirnaa, isaga annaga naa. Haddaan gabadh caayo waa in labada aan ku dhuftaa. Waxaan ceebeeyey sharaftaydii, waxaan ceebeeyey sharaftii ragga Soomaaliya, waxaan ceebeeyey sharafta ehelkayga iyo dadkaan kasoo jeedaan ceebeeyey. Ma haddaan gabadh la tirsado, goormay sharaf noqotay in nin gabadh caayaya oo gabadh aflagaadeynayo in loo hiiliyo oo la garab istaago oo loo garaawo oo garowshiya la siiyo? Ma qurux badnaa. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, waa dhaqan laakiin nagu cusub, waa dhaqan runtii aynaan hore u arago iminka ugub inagu ah, waa dhaqan runtii aada moodo in dhalinyaradii xitaa iyo bulshadii Soomaaliyeed ay caadaysatay. Marka ma aha macnaheedu inaad tidhaahdo waxaan ka wadaa Daahir Calasow hadduu wadankii joogi lahaa laba shay unbuu la kulmi lahaa: in dee la yidhaahdo adeer naga soo garbax oo din inaad soo joogtaan soo marmari maysaan, sidii raggalka xaalkeeda lagaga qaado gabadh, iyo dee bartaa laysku mudo gowda la yskaga saaro. Waayo nin gabadhaada caayaya ama nin walaashaa caayaya, Ilaah baa kugu dhaarshood arkayso wuxuu doona iskaga leh, ma daynaysid dee. Haddii xitaa walaashaa waxa uu ku sheegaya ay dhab tahay, ma daynaysid. Way suukin xidhantahay idinka waa macnaha halka ka hadlaya wey. Marka inaad maadeeryan waxaan si yiraahdo kala garan maayo. Waxa la isku falo, ha la xishoodo, dumarka ha la ixtiraamo, dumarka ha la daayo. Dumarka Soomaalida waxaan u sheegayaa inta ninkaa la safanay laha ha caaya gabadha waa saxda haya, adna berri markuu ninku caayo ha gubanin, gabadhaa la mid baa tay. Ninkaa caayaya kiisi baa jiro, adna berri ku caayaya. Sidaas si leeg lamida inaad ugu doodo wey, saas si lamida inaad gabadhaa ugu damqato wey. Hadda taa banayso, adna taada la banaysanaya. Waxa weeye waxaan waa qori isku dhiib, dhaqan bay noqonaysaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ninka ay walaalaha yihiin Ilka Casana si waayeelnimo leh, dadnimo leh, karti leh ayuu hadlay. Guulaysaan ku leeyahay saaxiib. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.